Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Waxaa idinla hadleysa waa Salma qurux badan, maasha Allah. Ilaahay rabbi raxmaano isha bini-aadankaa kaadu, maasha Allah idhaha walaal. Waxaan arkayay video hore aan soo geliyo la isdagaalay dee ummadii kommentaarka. Horta tan maxay iska qaacaysaa? Horta tan maxay? Soomaaliya waxbaa idinka yani idinka qaldan. Waxaad moodiin diinta keliya inay ku saabsan tahay in la xijaabo. Ma dhaha ayaan la xijaabno, xijaabku waa waajib, laakiin waxaad arkaysaa gabadh aan xijaabnayn, walaal, akhlaaqdii adduunka haysata, iyo waxaad arkaysaa gabadh xijaaban oo xataa sinaysata. Soo marka waxaad isha ka aragtaan ha fiirinay qofka qalbigiisa ina aragtaan isku daya, wixii kalena waa iska imaanaysaa biidni Illah. Idinkana iisoo duceeya. Arrin baan doonayaa maanta inaan ka hadlo. Waa kuwe? Waa labadan. Gabadhan Geeyada Madow waxay soo gelisay video ayadoo u dalxiis tagtay Israa'iil. Fatxiya Cabsiye arrintii aad bay ugu qiirootay, video bay kasoo dabagelisay ayadoo leh Geenyadu waxaan ay samaysay kamaana filaynin. Bal labadooda horta hadaladooda aad dhegaysana. Midda kale, may saxan tahay in Israa'iil loo dalxiisay in kale?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh and peace be with you. I just saw a video. Actually, there are many videos, different videos, several different episodes. But Geenyada Madow went to Tel Aviv. Quite shocking to me because usually when you're going there, they'll investigate you. If you are so much inaad tiraahdo like "Free Palestine" meel kusoo qortay, usually they deny you visa. And if you're waxaa la yidhi under 40, it takes about 2 hours. If you're over 40 now, about 3 hours inay kusoo baadhaan. So that itself, it's shocking because first of all, qof Muslim muxuu haddeer ka doonayaa Tel Aviv? Gabadhan aan shalayto fiidyaheeda arkay, which just is truly maaragtay haunting. Bal dhegeysta.
Washamsi ha lagu qaaday ku leeyihiin. Anigu af Soomaali goormaa ka guuri? Aniga af Soomaali YouTube goormaa ka guuri? 2022. Why are you following me? Why are you subscribing to my channel? Haddaaba aniga i jecleen, why are you in my channel? Meelaha kasoo calacalaysin. Midaa idin sheegaya, markaa joogay Falastiin oo Tel Aviv u socdo, ninka Carabka taxiga waday qaybtuu igu dejiyay Afrikaantaa soo duubay. Wuxuu igu dhahay, "Meeshaan Afrikaana buuxdo, ha ku daahin homelesski iyo." Listen bro, waa ku dhahay, ani ama Afrikaan ku dhahay. What do you think I am? You don't see me, I'm black, ku dhahay. Dadkaas waa dadka aniga hadda Ilaahay ha ka dulqaado Gaza, walaalaheen waxa ku socda. Mar walbana free Palestine waa aaminsanahay 100%. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, Carabta aad u daba dhaqaysaan, kuwii xataa hadda dhibaatada Yahuudda ku socotay aa saas kuu dha, aniga saas i dhahayay. What do you expect adoo tuulo xuna Soomaaliya meelaha kasoo ciyaayo Ismaaciil Haniye wuu liidana masaakiina inta lagu xasuuqay, Allah u naxariistay, every single day. Subaxii dambena qarax kalaa dhacay. Ma kasoo hadashaan? Ma wax u qabataan? Why don't you do something for that? Waa shamsi ha lagu qaado, waa shamsi asheegay, waduxaa iyo waleyli intaba ku qaada. Aniga anaaba diyaar u ah meesha dhan inay ka baxaan Soomaalida oo noocaasa. Ani Soomaalida ijecela iga badan inay daawadaan. The ones who love me waa iga badan yihiin intiina kale mahano. Waa shamsi, anaaba 2022ga idinku qaadaba, waa idaba socotiin ilaa hadda. Why you following my page? Waa shamsi ha lagu qaado. Dadkan waxay u maleeyaanbu risqigeyga inay ayaga gacanta ku hayaan. Waxaanoo dhan haadaa min fadli Rabbi. Soomaaliya waxaa ku arki jira guryaha markuu nin guri dhisto, haadaa min fadli Rabbi. Noloshaan dhan, socodkan, horumarkan, dadaalkan, lacagtan, waxaas dhan haadaa min fadli Rabbi. Waa ka xuntihiin. You mad, you upset, you pathetic, you disgusting. Taytalaa soo qoraysiin waqti khaldana aade. Wax qaldan ma jiro. YouTuber ah ajenday wadataa Mossad. Meesha waxaa iigu jira mataqaaniin, dad waxaa iigu jira umaleeyaba hadday subscribe iga ceshtaan inuu aniga dollar iga go'aayo. Dhibkee leedahay.
Labadooda waad dhegaysateen. Waxaad ka dareemaysaa Fatxiya Cabsiye inay qiiroonaysa, ka xun tahay gabar Muslimad ah sidee isheeg u dayi kartaa waddan oo isheeg Yahuud ah oo dhibaateeyay waddankeena Falastiin. Ayadana halkeeda waxaa ka dhegaysanaysaa inay Falastiinna soo martay, ee halkaa soo istaagtay, kabacdina ay kasii gudubtay, ee kabacdina waxay tagtay waddanka Yahuuda.
Okay, marka aniga fikradeyda baa markaa meeshan ku yaalo. Anigu waad garanaysaa fikradeyda, mar walba waan sheegaa, mar walba waxaan fikrad ka qabo waan sheegaa, anoona cidna ka cabsanaynin, anigoona cidna xataa xushmay aan isdhehaynin, sababtoo ah meeshan waa social media. Social media qof walbana wuxuu usoo galaa inuu fikradiisa sheegto. So wax yar dadka aan fahamsanayn Israa'iil wax yar aan ka tataabto. Dagaalka Israa'iil iyo Falastiin ka dhexeeya haddaa halkaas ka dhigin, ilan dagaalka weligiisuu soo socon jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala Falastiin ha ka qabto Israa'iil oo ha ka dhiga Falastiin waddan dego oo dadkeeda iyo ilmaheedaba nabad ku noolaada. Israa'iil marka su-aasha meesha taal waxay tahay: Israa'iil gudaheeda muslimiin ma ku nool yihiin? Yes. Meeqa ku nool? 1.8 milyan oo muslimiin baa Israa'iil gudaheeda ku nool oo degan oo ka ceeshto ku noolba. Hadda waayahe, waa meeqo percent bay noqonaysaa haddii lala meel dhigo qolada Israa'iil ah oo waddanka caadiga u joogto? Israa'iil inta ku nool 18% ka mid ah waa muslimiin. Basically 20% ay ku dhowdahay. Israa'iil keliya ku hadlaya. Israa'iil inta ku nool 18% ka mid ah waa muslimiin. Arrintan waxaa u sheegaya waxay taa dad badan aana fahamsanayn baa jirta. Waana fahmi karaa Hawfatxiyo waxa ka keenay inay qiirooto. Waxaa keenaysa waxay tahay qof weligeedba Falastiin usoo dadaali jiray ahayd, qof wax usoo qaban jiray ahayd. Hadda TikTokeeda si fiican aa usii dib raacatid.
Hi, my name is Fathia Absie. I'm from the US and I stand with Palestine. Free Palestine.
Waxaad arkaysaa qof aad ugu dadaalo, xataa la ooyo sometimes, hurdada kaga tagtay inay tahay. So Geeyan inay la fahamtay ahayd eesan hadalkeeda aad xumaan ugu qaadan ee caadi una usoo jawaabto. Aniga fikrad ahaanteeda haddaa kusoo laabto, anugu qalad uma arko inay Geeya dalxiisto, maadaamay qof YouTuber tahay. YouTuberkan waxaa lagu yaqaanaa waddan walbo inuu xogtiisa iyo wuxuu ka ogyahay soo sheega. Ma aaminsani, weligeedna iguma soo dhaceyso maanta Genya in ay la jirto Israa'iil ee Falastiin kasoo horjeedo. Dhanka Fatxiyana waa ka dareemi karaayo, waxay ka wadaa iyadoo ayada naftigeedba ma aaminsana Genya inay la jirto Israa'iil, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka wado maadaama gabdho yaryar ku daawanayaan, jidkaa maxaa ugu fureysaa? Haddaba kulli marka aan idiin sheego, Israa'iil 18% ka mid ahna waa muslimiin. Basically 50% ka mid ah waa muslimiin bay ku yara dhowdahayba. Taa marka ka ogaada, lama dhihi karo muxuu halkaa muslim golay iyo muxuu halkaa muslim ka doona, lama dhihi karo. Laakiin waa fahmayaa haddii la dhaho muslimiinta halka aadayso sharaxaad weyn marka hore ha bixiyaan si muslimiinta kale aysan u qaldin. Taa fikradeeda ahayd. Labada qof baa laba qof aada u daawado, waan laba qof oo wallahi bilaa aada u jeclahay. Maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala ha ii daayay labadooda. Waxaana Falastiin ugu rajaynayaa biidni Illah mar inay noqoto waddan lugaheeda ku istaagto, cadowgeedana Ilaahay inuu jebiyo. Ana as a person waxaa aada u taageeraa Falastiin, waayo anigu qof muslimad baan ahay, waanay dhibaysaa, damiirkayga lagu dhibayaa qof muslimad ah in la dhibaateeyo. Insha Allah aad baa idin jeclahay Soomaaliya iyo maasha Allah, love you guys. Midda kale, kareemadii ay idinka ballanqaad marna way ii imaanayaan, waan idinla soo socodsiin doonaa insha Allah.